Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen xilli ay ka gudbayeen marin-biyoodka English Channel ee isku xidha koonfurta Ingiriiska iyo waqooyiga France, saacado yar kadib markii ay dowladda Britain ansixisay sharci lagu tarxiilayo qaxoontiga sharci darrada ku gala dalkeeda. Dadka dhintay oo isugu jira saddex nin iyo haweeney iyo hal cunug ayaa ka mid ahaa ilaa 110 qof oo muhaajiriin ah oo la socday doon yar oo aad u rarnayd. Ciidamada ilaalada Faransiiska ayaa weli baadi goobaya dad laga cabsi qabo inay ku hafteen badda. Wargeyska Voice Nord ayaa sheegay in la soo badbaadiyay ilaa 100 qof. Masiibadan ayaa timid saacado kadib markii uu baarlamaanka Britain ansixiyay sharcigii ra'iisul wasaare Sunak ee dhigayay in dadka magangelyo doonka ah ee gala Ingiriiska loo mustaafiriyo dalka Ruwanda. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa sharcigan ku tilmaamay mid naxariis darro ah oo ka baxsan bini'aadantinimada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.